Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wacan mar kale. Waa inii mahad celinaynaa si aad noola socotaan, noola jaan qaadaysaan. Maanta sida inii muuqataa, dad aan gooni gooni u kala isu ararki jirnay ama aan barnaamijyada uga wada qeybgeli jirnay ayaa sii wada jira maantay barnaamij khaasa inkugu soo diyaarshay. Barnaamij khaasoo aan ugu talagalnay, sida hore inkugu sheegnay hordhacyadeenii hore aad u aragteen, barnaamij khaasa ayaan jeclaanay maantay inaan ka wada hadalno, kaasoo ah xishoodkii gabdhaheenii xagu ka baxay. In badan gabdhaheenii waataan aragnay social media ka buuxa. Waxaa la dhihi kara social media wuxuu yaacayo, wax dhex yaacaya gabar Soomaaliyeed oo xishoodku ka dhammaaday. In badan way saxan yihiin, maasha Allah, way asturan yihiin, laakiin waxaa haleynaya oo qaribaya gabdho yar oo fara ku tirisa oo aan aragnay in xishoodkii ay ka tageen. Ayaantaana aad bay gabdhuhu ugu soo bateen social mediaha. Marka noocyo kala duwan ayagoo dhaqmaya, gabar isruuxaysa, gabar yacni jirkeedii soo bandhigaysa, gabar xijaab la-aana, gabar kasuumo keliya ku dhex taagan xataa waa aragnay. Subxaana rabbi alcadiim. Marka intaas oo xumaana social media inta dhex yaalaan, gabdhaha qaar xataa indhashareer bay soo qaadanayaan, jirkoodii hoosena waxaan arkaynaa ayagoo dharka uu ku dhegan yahay ama dharka xoogaa dhar tacbaana wataba aan loogu talagelin, ama qaybtan iska jaraysaa oo ay Photoshop geynaysaa, soo jaraysaa, qaybtan unbaa nuunuuxsanaysa hoose. Marka subxaan Allah, intaas dhan ayatan waa aragnay. Bal maanta waxaa nala jooga oo marti barnaamijka nooga ah, aan geeskayga kasoo bilaabo ugu dambeeya, waa Shamsa Cabdigeedi ood wada taqaanaan, barnaamijyo dhowrana ka qayb gashay barnaamijyadeena. Waa qoraal Soomaaliyeed, in badanna bulshada wax u qortay, anfaceedana la arkay. Sidoo kale waxaa maanta marti oo ah barnaamijka oo aan waraysi dheer la yeelan doona ayadana Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan ood wada taqaanaan oo in badan barnaamijyadeena ayadana ka qayb gashay. Maanta waxaan jeclaysana marka inaan xishoodkii gabdhaheena xaqu ka baxay inaan uga dhigno ciwaan oo aan falanqeyn iyo faallo ka bixino. Kusoo dhawaada barnaamijkeena marka hore.
Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Allah ina barakeeyo, waad mahadsantihiin. Daawadayaashan waa inay xiise qabaan warkiina inay helaan.
Insha Allah.
Maasha Allah. Adigo kuu bilaabaya xishoodkeenii, waxaan ka tagnay xishoodkii gabdhaheeni, waxay ka tageen xishoodkii. In badan xishood la-aana gabdhaheeni ku dhacday. Waxa laga cabanayo oo laga cabaadaya ma aha nin ee waa gabar. Social media waxa laga cabanayo. Marka xaggee see wax u jiraan gabdhaheeni, maxaa ku dhacay? Ku bilaabo, Fartuun.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi watabiicahum biixsaan ilaa yawmi diin. Dhammaantiin waa salaamintii meel kastoo joogtaan, waqtiga idin wacnaado. Xishoodka saan marka hore u sheegnay waa maxay shay asaasi u ah xayaatulmuslim, qofka muslimkaa lana socdo iimaanka la socdo, iimaanku la socdo. Haddii iimaanka zaa'idana waa la zaa'idaa, hadduu iimaanka nusqaamana wuu la nusqaama. Marka xishoodka gabdhihii ka dhumiyey waxaa waaye isticmaalka social media oo si khaldan loo isticmaalay. Waxay fiirsatay filmaan wasakhaysan, waxay fiirsatay maxay tahay, musalsal wasakhaysanay fiirsatay. Marka taasaa saameysay akhlaaqdeeda. Musalsal Hindi ah gabdhaheena aad bay u daawadaan, musalsal Turki ah aad baa loo daawadaa, musalsalo kala duwan oo Afrikaan ah, West Africa, galbeedka Africa. Marka waxaa nin gabar iska soo dhigaya waa fiirsada, anoo arkay ciyaalka aan ka celshay iyagoo fiirsanaya, cambuuru soo gashanaa, wuxuu soo marsanaa bahashi afka gudubna la marsanaya, marsanaya, cimaamad, wuxuu iska dhigaya hooyo weyn oo waayeel oo wiilkeeda dila garaacaysa oo Mothers in Africa ayadoo leeyahay filimka loo bixiyay, hooyooyinka Africa jooga. Marka wiilkeeda maanta dhan daba socotaa, canaanaysa, waxbay ka celinaysaa asaga. Marka ninkiina waa nin dhar gabdheed u wataa. Marka waa wax loogu talagalay, dad baa ka ganacsado oo maxay ahayd oo faafiyo waxyaabaha filmaanta wasaqda ah oo maxay ahayd oo ilmaha muslimiinta iyo bulshada muslimiinta in carruurta looga baabiyo loogu talagalay. Marka gabdhahaas waxaa u sabab ah inta badan oo social media waxyaabahaas iyadoo xishood la-aana soo gelayso oo dharkii soo dhigata soo gelayso, ama iyadoo qaawan soo gelayso, ama iyadoo dharkeeda qayb wadata soo gelayso. Waxaa u sabab ah waxa musalsalka ay daawatay. Dhalinyarada waxay daawadaan banooni sida la ogyahay. Marka wiilka markuu banooni daawado wuxuu isku shabahayaa cunug qoladii uu daawaday. Kuwa waxay taageerayaan Manchester United, kuwa waxay taageerayaan Liverpool, kuwa waxay taageerayaan Arsenal, kuwa waxay taageerayaan maxay ahayd, magacyo kala badan, tira badan. Banooni kuma ficli. Marka ilmihii markay daawadaan subax habeenkii waa subax waa maxaa anaga Xalay afar aan ku garaacnay, anaga xalay saddex aan ku garaacnay, anaga kada.
Ayaga beesha dood abuurayaan.
Gabdhihii meel kale jiraan ayaga. Marka meeshay jiraan waa musalsal. Marka filmaanay fiirsaneen Turki, maxay ahayto, mar hooyaa la jira, mar gabar baa la jira, mar musalsal Turkiya, musalsal Hindi ah, musalsal Afrikaana. Waxaasaa u sababa inta badan in ay maxay ahayto ay soo gasho iyadoo akhlaaq fiican aan lahayn ama dharkeedii ay dhigatay.
Taas horta waa waxyaabaha iyo guriga oo midhaa kalsooni ay cabsi aysan ka qabin, oo maxay tahay, hadday qofka ka baqayso uu jiro ama qof controlaya uu jiro. Qof dabcan qof walba gabadhiisa ay ka dayacanta, cid jecel ma jirto. Walaalkii maxay ahayd, Qur-aanka muxuu sheegay? Yaa ukhta Maryama markay wiilkii la tagtay isma sidaa u sheegnay, Nabi Ciise iyadoo wadatay tagtay, sooma?
Sax.
Maxaa lagu yiri dadki markay aragtay ee tagtay meesha tagtay? Fa Ilaahay wula soo hadla, fakulii washrabii waqarrii cayn dhahday. Marka waxay fa atat bihi qawmaha taxmiluhu. Marka iyadoo gabadha baxday oo musqusha aadda, iyadoo cunug watana soo laabay, dadkii waa xanaaqayaan, sooma?
Waa sax.
Yaa ukhta Haaruuna la yidhi, maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya. Waxaa la yidhi aabbaha Haaruun walaalkeeda la sheegay.
Walaalkeed inuu wanaagsanaa.
Walaalkeed. Marka gabadha macnaha xumaanteeda Ha, gabadha xumaanteeda waxay saameynaysaa wiilkiisa.
Gabadh kasta walaal bay leedahay. Walaalkeedii saameynaya.
Yaa aabaheedna way saameynaysaa, hooyadeedna way saameynaysaa. Baqiya aa la yidhi, maa kaana abuuki imra'a aabaha qof xun ma ahayn aa la yidhi, wamaa kaanat ummuki baqiya, hooyadaana sharmuuta maysan ahayn aa la yidhi. Lafdu baqiya Qur-aanka toos u abaaray. Markii hore waxay tiri, markay malag is arkayeen, waxay tiri qaala anaa yakunu lii waladu walam yansasnii basharun walam aku baqiya. Gabadha hadday dharkeeda banaanka soo dhigto oo jirkeeda banaanka soo dhigto oo isqaawiso, laa shaka baqiya noqonaysaa.
Waa jirkeeda gabdhaha ka ganacsan bay ogaanaysaa.
ay ku Biiraysaa, ha.
Waa gartay, ustaad. Waxaan usoo noqonayaa Shams Cabdigeedi. Shams, warka waa kuu baxaan umalaynayaa. Gabdhaheenii social media ka buuxsameen, ama hala qabo ama inta badan waxay u badan yihiin gabdhaha la qabin ay u badan yihiin sida aragnay. Maxaa gabdhaheena ka qaldan? Maxaa yani see wax u jiraan sanadkan ama sanooyinkan lasoo dhaafo, labadan sano u dambeysay, social media gabdhihi waa ku yaaceen? Maxaa ka qaldan gabdhaheena?
Marka hore asalaamu calaykum asxaabta, waa salaamaya. Horta sideedaba xishoodka iyo aadaabta wuxuu kasoo aas-aasmaa guriga. Caruurta markay yaryar yihiin, waalid fiican haddii ay dhaleen, waxay kusoo barbaarayaan aadaab fiican. Waxaa arkaysaa ilmo yar yar oo haddii xataa aad dhahdid ayagoo madax qaawan banaanka aad diidayo, yacni taasna waxaa keenaysa waalidkoodii ayaa ahaa dad xishoona oo aadaab kusoo barbaariy.
Tarbiyadii siiyeen.
Mar haddii ay barbaarinta kaa xumaato, runtii aaday u dhib badan tahay. Waxyaabaha keenaya in waayadan ay soo bataan in xishoodkii laga tego, aniga marka hore waxaan dhihi lahaa waxaa sababi kara aakhir zaman xataa inay tahay.
Waa gartay.
Ha, way dhici kartaa, maadaama horey loo soo sheegay in aakhir zamanka waxyaabo badan la arkaayo. Social media keliya ma aha xishoodka inay ka tageen dad, wadada xataa markaa maraysid, waxaa arkaysaa wadda cariiri ah, gabdhihii waxaa arkaysaa meeshii ayaga ay xishoon lahaayeen, nimankii ayaa xishoonaya oo wadada ka istaagaya.
Wadooyinka markaa socoto, soo soo Waa sax. Hadda saad arag sheegaysidba, hadda tusaalahan kusoo qaadanaya.
Meelaha suuqyada cariiriga.
Waa
Haddaa aragtid ayagaa marka way isku sii cariirinayaan. Marka qaar waa la fajacaysaa, heer la gaaro ninkii inuu xishoodo uu gadaal uga durko.
Si gabadhii isbuusaya asa markii gabadhihii kale loogu oqon jiray had ninkaa isbuusaya haddeer. Waan gartay.
Marka haddii xataa markaas uu ninka intuu yaabo uu dhaho xataa see camal, raal ah, raal ahaa, waa sii soconaysaa.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaas taasna banaankan way ka jirtaa, social media keliya ma aha. Social media markaa usoo laabto, horta xishoodka sidiisaba qofka haddii uu iimaan leeyahay, waxyaabaha qaar aada uga xishoonayaa, mana ku saqajaamaayo. Waatii xadiiskii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu dhahaa: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Marka haddii iimaan leeyahay, xishoodka wuu kaa yaraanaya. Waxyaabaha badanaa yacni iimaankaas aa kaa celinayo. Social media haddii aan usoo laabto, waxaa arkaysaa bulshadii waxay jecel yihiin waxyaabaha xun ee si fiican u daawadaan.
Waa gartay.
Ayagan qeybay ka yihiin bulshada xishoodka. Ayagan waxaa la rabaa in haddii ay arkaan waxyaabahaas ee gabdhaha soo bandhigayaan oo fool xun, in aan lasii faafinin oo yacni bulshada aysan aada u daawanin oo ay ka hadlaan waxyaabahaas in ay xumaan ay sii keenayaan.
Sax. Marka mala dhihi karaa, ustaad, adoo sii wata, mala dhihi karaa yani gabdhihii hooyooyinkii dhalaaman kala jeclayn? Mala dhihi karaa meeshaas, ama waalidkii dhalay, hooye ama aabbo ama qofku markaa la joogo gabadhii aan kala jeclayn ama aanba la soconba waxay gabadheedi samaynayso, maxaa?
Waa la dhihi karaa. Su-aasha aan mar walba isweydiiyo, xitaa aniga marmar wixii way soo galaan social media, waa la daawanamo, marmar su-aasha ugu weyn aan isweydiiyaa waxay tahay, qoftaan hooyadeedii aawe?
Waa sax.
Waalidkii dhalay, aabaheedii, xitaa haddii ay ifka ay ka tageen, xataa walaalaa la dhashay. Macnaha qofka ragga ah Walaashiisa ama xaaskiisa ama qaraabtaa, dayuus waay midkaas oo kale, waa in uu ka taxadaraa oo uu ka hortagaa.
Si aad ustaad u sheegtay.
Gabdho way jiraan oo la kariyaal ah oo la kari waaye oo waalidkoodii yacni caasi ku noqdo oo iska banaystay wax walba.
Waa gartay.
In ay kuwaas yihiin way dhici kartaa. Waxyaabaha ugu badana waxay tahay sidaa daay ka dhawaajisay, way isqarinayaan, ishareeray soo qaadanayaan. Qof aan waxba laga qarin karin aa jiro. Allah subxaanahu watacaala wax walba uu arkaa, inkastoo dadka qaar ay ku andacoodaan Ilaahay ceebtaada uu asturayaa, laakiin bulshada hadday ku arkaan way ku faafinayaan.
Waa sax. Okay, ustaad, aan kuusoo noqdo ustaad Fartuun. Ayaanta aad waxaa looga cabanayay isbuuc hadda lasoo dhaafay, waxaa aada looga cabanayay gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada, siiba TikTok, oo aad yacni foolxumadii ugu dambeysay dhex yaacaya, dharkii dhab isku soo siisay, khuraadadeedii banaanka yaaliin, jirkeedii hoos dhan wuu sawiran yahay yacni, laakiin indhashareer bay qabtaa, jirkeedii kale way qarsatay, indhashareer wejigeeda, cafwan aan ka wadaa, way qarsatay. Gabadhaasi hooyaday dhasha meeday ama waalidkii la dhashay? Ayadana aan su-aashaas kale anta ku weydiiyo.
Dabcan ha, sida dabaaya ay sheegtay waay, maxay ahayd to inay xataa waalid la nooleen baa dhici karta oo waalidka ama ifka ka tegay ama uu kala tegay.
Ama la kari ay tahay, qof la kari waaye ay tahay.
Ama qof la kari waaye ay tahay.
Marka gabdhaha Soomaaliya dhan ma la kari waayahay marka?
Gabdhaha la kari waayo waa iska yaraayeen, naadir bay ahaayeen. Oo marka gabar dadkooda waalidkooda waa ka adkaa oo waalidkeed baa gacanta ugu jirta, ama qof ama walaal bay gacanta ugu jirtay, ama adeer ama imaadeer ama tolkii kuweynaayo ay ku maxay ahayd ay ka tirsaneen. Qofna ma jecla inay gabadhooda duurka gasho oo maxay ahayd oo ku fiirsanayana ma jiro. Laakiin haddana waxaa moodaa in dadkii waaweynaa aysan macrifo badan u lahayn isticmaalka social media, oo gabadhaan ciwaankay samaysatay iyo TikTok iyo waxa ay tahay inay ka xirtaa laga yaabo ay ka qarinayso oo loo jeedin. Laakiin ayada dadkii waa yaqaanaan, waalidkiina waxba uusan ka garanayn ama ama magac khaasay la baxday, magaceeda aan ahayn ay la baxday.
Oo magac khaasay la baxdaa leedahay gabadhii.
Marka waxay isticmaalaysaba aan war iyo wacaadba maxay ahayd.
Indhihiina u xiran yihiin.
Indhihiina u xiran yihiin. Wixii isticmaalaysa aan war iyo wacaad loo hayn. Waxa hataa anaga Nairobi ahaan aan joogno, waxyaaba hadda oo awal aanaa arki jirin oo ceeb ahayd, hadda abaayaysa dhahday jidka lakugu riixayso bikibikida gabdhaha raacay.
Waa soo socotaa.
Waa mootada.
Allah barakeeyo.
Mootada gabdhaha raacay waa laga hadlay.
Waa su-aal aan weydiin
Maca daalika hadda iyadoo indhashareer wadato oo xijaab wadato
ninkii jabki u saartay, jirka u saartay.
ninkii Jirkiisa gadaashiisa saaran tahay. Qaar waxaa la sheegay iyadoo la qaba inay raacayana la sheegay. Qaar waxaa la sheegay iyadoo uur leh xataa inay raacdo, ilmihii kasoo halaabay.
Waa la arkay, waa la arkay.
Qaar maxay ahayd iyadoo buuran oo maxay tahay ninkii saas ugu dhegan oo gadaal jaakadiisa saa u
Gacantii dhinaca ka gelinaysa xataa la arkayba ama garabkii ka haysataaba.
Bal Gaaladii way ku farxayaan gabar muslima oo maxay ahayd inay mooto lasoo raacdo. Dadka kalena bikibiki aqoon anaga qurbaha joogo. Marka waa mooto, waa bikibiki, waxaa laga wadaa waa
Motorbike, motorbike, motorbike. Ama mooto, ama
mootada caadiga oo la raaca waddankan aada looga isticmaalo oo gaadiid yar oo maxay ahayd meelaha xaafadaha dhadhow iyo meelaha dhadhow loo isticmaalo. Qofkaan awoodin taxi iyo markaas iyo baabuur kale weyn inuu isticmaalo. Marka bikibikidii marka inay raacaan waa sharaf daro weyn oo gabdhihii kusoo korortay. Waay aawa raggii aawa? Marka Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu arkaa la yidhi asagoo Madiina booqasho ku yimid. Marka khaliiftii muslimiintu ahaa, Shaam buu deganaa. Madiina markuu imaado, buruko meel taalo arka, buruko meel jidka taalo arka. "Yaa ahla almadiina, ayna culamaaukum?" yiri. Reer Madiinow, Aawa culimadiinu yiri.
Culimadeena.
Buruko markuu arko, marka buruku ka waaga marka tinta lagu xiraayo oo shareecada diiday, marka iska daa gabar soo baxaysa, marka waa sharaf daro. Marka anigana waa ceeb bay nagu tahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ceeb bay ku tahay. Gabdhihii in loo istaago oo maxay ahayd waxyaabaha khaldan la saxo, oo maxay ahayd qaababka maxay ahayd akhlaaq xumada iyo waxyaabaha keenay in research laga sameeyo, baxth inta la qoro: ma fakri baa ku kalifay, ma gaajo iyo duruufaysaa ku kaliftay, ma guur la-aan ku dhacday oo wax guursaday ee weysay baa ku kalifay? Dib inta loo baaro, marka xalul mushkila in la sameeyo, marka oo arrintii marka iyadoo la baaro, dad aqoon-yahaniin inay u istaagaan oo inta maxay ahayd la qoro, la fiiriyo maxaa koosgareeyay gabdhihii inay xishoodka ka dhumo.
Shams Cabdigeedi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Social media waa isticmaashaa, waad ogtahay intii suuragala, inkastoo aad u badnayn. Waxaa aad usoo bataa sidoo kaleeto gabdhaha riwaayadaha jila, ama dhanka kale ka dhig gabdho dhaqaale, wiilal dhaqaale raadisa social media furanaya. Wuxuu keensanayaa gabdhou keensanayaa. Gabdhaha markuu keensado, meesha dadka wax tusay leeyihiin, waxa la tusa dadkan oo dadka hanalka qanciyo. Gabdhiha meesha lasoo fariisinaya, markii gabdhihi lasoo fariisiyo, tusaale ahaan wayba xijaabayin, in badan oo arkay way xijaabayihin, xijaabkii saxda ah xataa wataan. Inkastoo xijaabka magacyo badan loo baxshay oo ay mid tacbaana iyo mid fake uu jiro. Marka gabdhihii way xijaaban yihiin, kamaradii hor istaagaysaa, inta fadhiga ka dhacdo ka kacdo kamarada hor istaagaysaa, jirkeedii ayay kulkilaysaa, ay lulaysaa, si macnaha dadka kale ay usoo jiidatay ayada u aragto.
Marka meeshaas waxaa ka kala dhaqaalihii, arrinkaas muxuu ku leeyahay?
Horta arrinkaas haddii aan fiiriyo, ani ilama qurux badno, laakiin ayaga waxay ku fikiraan sidee dhaqaalo ku heshaa oo lacag kusoo gashaa. Horta dharka dhabka ku ah iyo waxyaabahaas ilbaxnimay moodaan. Waxay ku fikiraan xataa qaarkood, sida aniga fikir ahaantayda, haddii aa isdadabooshid oo aa gab isiisid amaaba lagu daawan waayaaba oo wax oo xitaa hal qof xataa amay kusoo fiirin weysaa.
Waa gartay.
Laakiin sumcad ahaan iyo sharaf markii la dhaho, xataa wiilashu waxay jecel yihiin gabdhaha asturan. Qofkaan markii dhar ku dhegan, waxaa laga yaabaa inay laba beri ay ku moomoodaan.
Waa gartay.
Danay ku wataan dane haa, laakiin nolosha dhabtaa markay imaato, gabadha asturan ay ka jecel yihiin.
Oo ay dad ku helaan, markay dad ku helaan kabacdi.
Marka ani waxaan dhihi lahaa ilbaxnimay moodaan dharkaas ku dhegan.
Waayahay. Anagoo soo gabagabaynayna barnaamijkeenii aan ugu talagalnay xishoodkii gabdhaheenii maxaa ku dhacay, dardaarankaaga aada u gudbinaysa soo koob.
Xishoodkii waa iyo akhlaaqdii oo xataa gabdhihii hore Soomaaliyeed iyagoo waxba aqoonin bay dad xishooda ahaayeen, dad oo sarrigtay ahaayeen, dad ragga hortooda xataa inay ku hadashay ay ceebtay ahaayeen, dad markay hataa istijoonayaan xaajadooda ee duurka ay fogaatay ahaayeen. Maca dalik waxna maysan garanayn, idab bay lahayd ay lahayd in idabtii lagu soo laabto. Xishoodku waa nanac banaanka yaallo oo maxay ahayd diqsiga oo fulfulaya sooma iyo nanac daboolan, gabadha xijaaban iyo gabadha xijaabnayn waa saas.
Waa gartay.
Nanac banaanka yaal cid rabta malaha, sida baayadda ay dhahday. Marka waa nanac banaanka yaalo oo maxay ahayd qoloftii laga qaada, diqsigii, jeermiskii, bakteeriyada banaanka u yaala. Kan daboolan waxaa waay gabadhii asturneed oo xishoodka lehed, akhlaaqda laheyd. Asagoo xataa ciyaal suuq kasta ah ma rabo gabadh midda uu ciyaal suuqda wax la ciyaara oo filimka la sameynayo inuu guursado muu rabo. Lianna asaga ku dheelo kugu rabaa. Wuxuu rabaa midda asturan oo dadkii lahaa ay ilaashadeen. Ciyaal suuq kasta wuxuu rabaa gabar fiican uu rabaa.
Mid wanaagsan oo raadinaya.
Mid wanaagsan uu rabaa. Marka taasna ma soconayso. Sidoo kale maxay ahayd oo sida hore u sheeg, gumaysiga iyo waxyaabaha muslimiinta dib u dhaca ku dhacay iyo jahliga ku dhacay, saddex jiil muslimiinta waxaan ka fasaadinay dhanka tacliinta ka weerarnay. Xidhan jiilkan soo socdo iyo 20-ka sano soo socoto social media ku baabi'inayna. Waa acdaa lislaam.
Mana oga dad dhalinyaradeena.
Dadkana ma ogaha.
Gabagabadii.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahey oo sharafta badan. Ilaahay sharafuu idin yeelay, marka waxaa fiican in idinka aad sharaf isu yeeshaan. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa in Ilaahay uu iimaanka idin geliyo. Gabar walbana waxay sharaf ku leedahay inta ay asturan tahay. Qalbiga fiicanna runtii wax la heli kara ma aha. Yaan been la idin sheegin. Lacag haddii aad raadinaysaan, waddo kaloo fiicana jirto oo lacag lagu raadiyo. Marka Ilaahay xaqa idin fahamsiiya, anigan waddada toosan Allah nagu hanuuniyo.
Aamiin, aamiin dhammaanteenba kulluna. Intaas ayaan jeclaysanay barnaamijkeenii khaaska ahaa ee aan ugu talagalnay xishoodkii gabdhaheenii xaggu ka baxay. Waa su-aal la isweydiiyey maalmahan dambena aada baraha bulshada u taagneed. Marka hadalka, muuqaalka, wax kastaba waa in laga helaa gabdhaheenii xishoodkii oo dib ugu soo noqda biidni raxmaan. Inta ayaan jeclayn inay kusoo gabagabayno. Waa kulanti dambe oo xiise leh iyo anagu dib isugu soo noqon doona. Shamsi Cabdigeeda oo igala qayb gashay barnaamijka, Ustaad Fartuun Maxamed Ismaan ayadana sidoo kale martin maanta noo ahayd. Inta ayaan jeclaynay inaan waqtigeeni aan u helnay inaan kusoo gabagabayno. Kulanti dambe oo xiise leh iyo intaan dib isaga soo noqonayna barnaamijyada mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.